Layaabka dunida, Maxamed Buskud iyo marwadiisa cambaaraynta loo soo jeediyey si qurux badan buu oo raganimo leh oo geesinimo leh oon aflagaadiya deelqaaf lahayn ayuu u caddaystay una soo bandhigay cidduu u meherisay. Waxaa ayaan darraa oo sharaf darraa ninka Puntland hablaha ku kufsada ee hablihii kufsaday ciddii ku caddaynaysa makhraatiga ku ahayd ay baraha bulshada soo dhigeen. Boodhari waa la helayaa, waa lagu qori karaa gabadhii aad kufsatay, gabadha kugu caddaynaysa makhraatiga kugu ah. Maxamed Buskud kufsina lamu iman, xaaraanna lamu imanin, ee gabadh sifo xalaala uu ku mehersaday oo loo meheriyey ayuu la yimi. Waa kow. Waxa ayaan darraa nin sharaf iyo milgiya karaamo lahaa oo anigu waan ku ogaa intaan arki jiray, laakiin awal baanu ogaa intaa iyo in ka badan banay ka soo naasacaddahay ku xidhnaanshaha iyo xulufaysiga uu samaynayey. Waa haliyeye, isagana waan arkayey wixii uu soo bandhigay ee uu maanta midnaba keeni laayay, inanta walaaladeedna keeni laayahay, uu daaha dabadooda geliyey, inanta adeerkeedna daaha dabadiisa uu geliyey, uu teleefon baa kaga hadlayaa. Intaa waan arkin. Waxa ayaan darra ah, waxa adduunyo rogmatayna sii ah in Cimraan, aniga Maxamed Buskud mar quraa lama hadlin oo wallaahaya waan hayaa lambarkiisa, koolkiisana waan hayaa, fikir iyo hadal iyo aragti uu leeyahayna weli ma weydiinin. Xaqna waan ugu leeyahay inaan waraysto oon idhahdo maxaa jira. Maxamed Buskudna imuu soo ridin, cid kalena imay soo ridin, laakiin Cimraanow saaxib, caadi baa lagu arkaa wallahi in lagu soo riday oo raggaas ay ku soo rideen. Waa ayaan darro. Raggu waa iskarab yaacaan, waana isku hiiliyaane in dhabeelnimo iyo qabyaalad iyo caatifad xumo la iskugu hiiliyo. Haddaba qabyaalad marka aan leeyahay macnaheeda ma aha inaan leeyahay raggaas la qabinta, raggaa lama qabintid oo qabyaalad ba kuwada laguma oran karo, laakiin waxaa la yidhahdaa ceelka inta aanad gaama barkadda waxaa la iska horraysiiyaa ul ayaa la iskaga eegaa biyaha inay biyahani kuluqayaan iyo in kale. Waxaa ku oran lahaa raggaasi ha noqonin ushii ay iska soo horraysiinayaan saaxib. Intaasaan ku oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan ku oran lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idilaatiiba moolkana gacanta ku haystaa. Anaa maanta wax iska duubaya. Horta adduunyada dee horta dadku youtuberaa la wada yahay. Maadaama youtubera la wada yahay, qof waliba wuxuu xamaashaa iskii, wuxuu qabsadaa iskii, wuxuu meesha la yimaadana fikirkiisa iyo aragtidiisu la yimaadaa. Way dhacdaa mararka qaar fikir dad kale inaad ku yara shaqayso oo ku shaqaynta fikirka dad kale ay tahay qof cabanaya oo ku yimi oo ku dhahay walaa dhibtaasay haysata, waxaasay haysata, hiil iyo garab baa kaaga baahana. Waxaan xasuustaa Laakaha Media markii uu hiilka u sameeyey ninkii ama aabbihii Soomaaliyeed ubadkiisa iyo carruurtiisa gabadhii u dhashay ay kaga carartay, ay kaga baxsatay, aynu xasuusanay ama haddaan idin xasuusin ahaa Kamaal arrintii ahayd. Inaan ku noqdo ma doonayo ama aan ku rafto ma doonayo. Aabbahaas waxaan xasuusanaa in hiil iyo garab istaag la siiyey. Haddaba arrinta maanta Maxamed Buskud haysata iyo taasi maxay ku kala duwan yihiin? Bal waxyaaba badan doonaya idii kala saaro. Ta Maxamed Buskud haysata waxa ay raggii u doodayey ee dhaleecaynayay ama cambaaraynayay Maxamed Buskud ay la shir yimaadeen laba qodob. Laba qodob ayay la shir yimaadeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qodobkii ahaa inanta walaalkeed ragguna iskuma wada jiro. La wada shir yimaadeen maaha. Mid ka mid ah waa halyeyni kala leeyahay, nin odayaan u haystay, sidaan u haystay iyo siduu noqdayna isma laha. Wuxuu la shir yimi inanta walaalkeed bay la jooga. Inanta walaalkeed waabuu jeclaystay walaashii inuu fadeexadeeyo, wuu jeclaystay walaashii inuu arrinteeda ku dhiirad uu ka hadlo. Hadduu damiir leeyahay muu ka hadlayna, wuu ka gaabsan lahaa, wuu ka aamusi lahaa. Haddii uu damiir leeyahayna wuu ka damqan lahaa ee wuu ka dagaalami lahaa, wuxuu doona buu ka samayn lahaa, wixii waajib ee la gudboonaada ayuu samayn lahaa. Laakiin inantaas wax xumaana anagu weli kuma aragno. Inankii uu ku sheegayey inanta walaalkeed waxa uu soo istaajiyey kamarada dabadeeda sida imika inanka kaamil lama joogto.
Si wanaagsan.
Su'aalaha ku weydiinayaa iga jawaab. Gaarigaad waday soo maha? Dhowr hog bay kusoo riday. Wax dhibaato maad kala kulantay? Tabtaasoo kale wuu waraysanaya marka weliba isagaa hadlaya. Imika kaa ma weydiinin halkaad soo martay, anaa weydiina hogbaad soo martay ood kusoo kuftay soo maha? Waxaan arkayay inan uu waraysanayo oo uu ku magacaabay inanta walaalkeed, balse wax hadal ah isaga kama hayno. Waxaa hadlayey Yaasiin Halyey buu ahaa, si fiican baad u garanaysaa, isagaa hadlayey, muuqaalkana waa daawatay. Waxa uu garaacay inanta adeerkeed miyuni mise abtigeed ayuu garaacay, dee maanu arkayn. Haddaba inanta faamigeedii kow kaama hayno hayeeyo, wax cad oo caddayna oo fadhiya oo wejigooda la arkaya lama hayno. Laakiin Maxamed Buskud caddayn buu keenay, wejigiisa noogumuu qabanin, codna namuu dhegaysiinin, ee wuxuu wejigiisa iyo araggiisa iyo muuqiisa na tusay nin Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo wadaada oo beydka Ilaahay ku jira ayuuna tusay, nadartu saa noo tusay oo hadlayoo le anaa meheriyey leh. Haddee geed maaha cidlo ka baxay, dee waa qof xidid iyo ehel iyo tod iyo dadba leh. Haddaba Arrintan iyo arrintii hore waxay ku kala duwan yihiin. Arrintii Kamaal aabbihii baa beeniyo, yidhi anaga aniga inankaygu gabadha uu qabo wana lagu khiyaamay. Aabbihii baa beeniyey. Arrintii Kamaal waxay kaga duwan tahay tani, yaan la isku aga xoqine. Kamaal arrintiis waxay kaga duwan tahay gabadha uu qabay ninkii qabay baa yimi. Tan ninkii qabay ma hayno, walaaladeed ma hayno, wadaadkii meheriyeyna waanu haynaa. Haddaba waad ku ceebowdeen, ceeb baad ku qaadateen. Waxa ayaan darra haddaba haliyey isagoo dhiiqadiisa ugu jira oo dhiiqadii ku rafanaya ayaa waxa uu ku hadlaya hadalla aan qurux badnayn oo aan wanaagsanayn oo sharaftiisa iyo meeqaamkiisa hoos u dhigtay. Waxa ayaan darra ah mid sharaf awalba kamaa sugayn, waxaa la yidhahdaa Boodhari, oo sharafba awalba kamaa sugayn, oo kaasi awalba sharaf muu lahayn, oo awalba waa lagu yaqaanay cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo xiqdiga. Haddii ceeb ay wax sheegayso, waxay hal mar runta u sheegi lahaayeen Shiine Culey oo gabadh la qabo oo marwe ahayd oo si sharaf leh loo soo guday, si sharaf leh loo soo furay. Ninka dhaleecaynta ka dhiganayay, ku dhadhegayay inantii Manaal ku dhadhegayay, kaasuu runta u sheegi lahaa hadduu cid run u sheegayo. Waa kow. Ninka asaga awalba wanaag kumaan ogeyn la leeyahay Boodhari, laakiin waxa aan aad ula sii yaabay, aadna uga sii naxay, inkastona ogaa raggan isku xulufan yihiin, isku tiim yihiin, dad wada shaqaysta yihiin, laakiin wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo dadka aanu u sheekaynayna wax usoo gudbinaa cawaan maaha e, dadkaasaa laga xishoodaa oo sharaftaada loo xishoodaa. Waxaan aad uga naxay Laakaha Media wixii uu Cimraan la shir yimi ayaan uga naxay. Cimraanoo anigu waxaan ahaa saag maalintii gabadhaada wax laga sheegayey ee gabadhaada la dhaleecaynayey, muuqaal baan soo duubay anigu aan ugu hiilinayo marwadaada. Halka iga xigtana aniga gabadhaadii maaha ee anigu waa walaashay oo sideedii baan ku oranaya oo ayadaaba kaa xigsanayaan, kaa jecelahay badii. Sababta kaaga jecelahay anigu waa walaashay oo qof dee sharafna iga mudan oo nin aan saaxiib nahayna waa tahay oo nin aan saaxiib nahayna uu qabo, maasha Allah. Haddaba maanta Maxamed Buskud haddaad isku dhacdeen oo aad isqabsateen arrintiinni iyo isqabsigiinni Daahir Calasow iyo adiga aad isku haysateen, sababta nuga soo hadli waaye waxa weeye laba shay bay noqotay: inaan hoos bareefad idiigu sheego iyo inaan iska kindaayo asla rafataane. Laakiin haddaan hadli lahaa, runtaa wacane, kii qaldan waan sheegi lahaa, laakiin kamaa hadline, waan ka aamusay. Waxay ahayd haddaad hadasho inaad runta sheegtaabay ahayd. Waxay kula tahay inaad sheegtaabay ahayd, Cimraanow, oo siday tahay aad runta u sheegtaabay haddaad hadashay. Kolleyba hadashay, laakiin Cimraanow waad hadashay, runna kumaa hadlin. Waad hadashay, saaxiibadaa run umaad sheegin. Waad hadashayoo waxaa lagaa dareemayaa caatifadda raggaa shidaysa mid la midi in adigana ku shidayso. Waxa ayaan darra ah oo sharaf darra ah in ummaddii Soomaaliya dhan ay maanta idila yaabantay. Maxamed Buskudow ee dumarkaad ku dhegdhegi jirtay, hablahaad Maxamed Buskudow caayi jirtay, hablahaad aflagaadayn jirtay, annaguna maanta Maxamed Buskudow adigaanu ku caayayna oonu kugu dhegdhegaynaa. Markuu idi qanciyana waxaad soo istaagteen Isaaq oo inanta abti u ah mise dhalayba dee waxay dotaba ahaat inaad af ka soo gelisaad tirahdaan reerkii inanta ayaa kuu diyo reer sharaf iyo karaamo leh. Bal hadda eega halkaa dana ula boodeen, waa qabyaalad bay dana ula boodeen oo waxay doonayaan inay iska hor keenaan inantaasi reerka ay ka soo jeedo iyo Maxamed Buskud oo aflagaadeeyey bay doonayaan inay yidhahdaan reerkii xididka u ahaa ayuu aflagaadeeyey oo milkiya sharaf iyo karaamo leh. Maxamed Buskud ninka Faransiiska waa loo diidi waayey inante. In Maxamed Buskud loo diidaa waa qalad. Haddii loo diiday waa lacala, waa haddii loo diiday. Haddii la siiyeyna si wanaagsan baa loo siiyey. Raggan daaha dabadooda ka soo hadlay aad wadataan, adeerow daaha dabadiisa ka soo baxa, warkiinana wuu cad yahay oo waad dhiiqaysan tihiin. Keena dee, keena, waa anagoo idila yaabanaaye, keena waxaa haysaan. Ninkaana waa ku hoobateen, laakiin gunimaa ka qaadeen, gunimaa ka qaadeen. Wallahi sharaf bay u tahay oo karaamay u tahay isaga. Xayadii iyo xishoodkii kamuu tegin. Haddaanu isaga ahaan lahaa wax badan baa samayn lahaa, wax badan baa samayn lahaayo. Waxaa suuragal ahaan lahayd inaan soo fadhiistaba anigoo caytamayo hooyadiin iyo aabihiin iyo nacalaanka wax dhuraya. Samir adigii baa leeyahy, maasha Allah. Ilaahay sabirka Maxamed Buskudna ha u siyaadiyo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Ninka Maxamed Buskud dhinaciisa idigu ogahay inta wax cad loola imanayo, wax cad inta loola imanayo. Anigu imika intaan arkayo waa laga qaldan yahay, 100% baa laga qaldan yahay. Wax cad haddaad la timaadaanna waan ku qaadi doonaa haddii qaladkaa u yeesho, laakiin hadda dhabe looma baahna. Abtimayn dhaliyin, caamana ma nihin. Wixii cad iyo wixii wanaagsanna waan arkayna.